Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta waa maalin kale. Bishu waa 7, bishu waa 7. Yaa arka bishu waa 7. Aniga dhaqaajiye hadda bishii Sebtembar waa 7, 2025-ka. Aniga hadda dhaqaajiyey yalla ka dhigo. Yaa marka hadda waa 9-kii, 9-kii baan ka soo baxay. Ka warrama, saaxiibaya, yarkii anigii inii sheegayey wax ku dhacay. Waxay yidhaahdaan no call, no show, ma soo xaadirin, mana soo hadal. Marka xoogaa waa waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya miskiinka. Waa nin shaqada u yaqaanaaye, aniga wuu igaga xariibsan yahay, laakiin dee maanta shaqo badan baan u taalayo, saasuu uga dhakaday. Maanta shaqo badan baa u taalay, callal badan inuu xaliyay ahayd maanta oo Vancouver ayuu la shaqayn lahaa. Saaxiib, shaqadayadu waa annagoo halkan joogno. Waxaan la shaqaynaa Vancouver, waxaan la shaqaynaa Edmonton, waxaan la shaqaynaa Calgary, waxaan la shaqaynaa Saskatoon, waxaan la shaqaynaa Regina, waxaan la shaqaynaa Thunder Bay, waxaan la shaqaynaa imis yaa waxa weeyaan federaalka Canada oo dhan ayaan la shaqaynaa, ma garatay? Marka maanta albaabada inuu furay ahayd, halkan baa laga furaa. Ka hor Vancouver meel ku taala oo ay leedahay federal Canada, federal government ayaa laga furaya halkan laga isticmaalaya. Horumarka la gaadhay kolka halkaa lagaa soo weydiisto, albaabka iga fur baa lagu odhanaya, waad ka furaysa, ma garatay? Halkaasaa meesha wada wato. Annaga highwaygii soo galnay, saaxiibayaal. Saa lagu darayna waad arkaysa.
Saaxiibayaal, saasaa yarkii markaa miyuu ka dhoontay? Ma shaqadaasuu diidan yahay? Waa nin iska xanuunsanaya oo runtii shaqada uu ku wanaagsan yahay, laakiin waxbaa haysta, tash tash baa haysta. Ma maqli jirta? Yaa shaydaan, shaydaan weyn baa ku raran. Markaasuu shaqada markuu doonana uu ka joojinaya, markuu doonana uu fasaxaya. Yaa shaydaankii baa yidhi maanta ha tegi. Marka imu iman, nin kale ii soo direen. Dee ninkii kale inaan training siiyay noqoto wixii maanta uu qaban lahaa. Yaa waa tahay. Marka waxa weeye, saaxiibayaal, haddaynu ka warranno Etoobiya, ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa la leeyahay wuxuu dagaal ku dhadhaarayaa waddanka Eritrea si uu badda uga qabsado. Taasi waxaa la yidhi waa ciidamadoodii way diyaarsadeen. Dee dabdarradaasi meeshay la gaari doonto yaa in afka lagu soo dhufan dooni. Asab magaalada dekeda la yidhahday rabaan inay qabsadaan. Hadday yaa xoog inay kula wareegaan bay rabaan. Maanta waa la isxoogaya horyaha adduunkii in la isxoogaa. Waa adiga arkay Ruushkii waa ka iska qabsaday qayb dhan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Asay u bilaabantay Saylacna uu ku darsanaya. Waxaa idinka samaynta Soomaaliya, idinka halkaas dhigay. Soomaalaay, idinka halkaas dhigay. Yaa markuu ka xaqiiqsado uu qabsado Asab, yaa waddankiisa waxa weeyaan wuu talinayaa. Kolkaa ma muxuu kolkuu taa xaqiijiyo, Amxaaradani waxaan iswaalwaalayaa, iswaalwaali maayaan moogti.
Qabsado bes weeye. Israa'iil baa kula socota oo wadamo badan baana kula socda buu yidhi moogta. Marka taa markuu xaqiijiyo waa Zaylac ama Lughaya. Zaylac baa u dhowe, Zaylac buu iska qabsan. Laba badood ma helay. Hadduu doono Lughayana uu ku darsan, gobolka Awdal oo dhan uu iska qabsan hadduu doono, ma garata? Awal Awdal, dadka Awdal waa la kala qaybiya, xagga iskugu bayraan, xagga iskugu bayraan, ma garanaysa? Bursiya Ciise dhana iskugu luga gudeen arday Soomaalidii yaa mardii Soomaalinimadii aan ku soo hadhnay oo cidina nala wadi weyday yaa.
Xaafadihii baan soo gaadhay, saaxiibayaal. Yaa xaafadihii baan soo gaadhay gowdha. Maanta maanta sayilato warkaas 2 saac halkan bay ka dhacday. Waa tahay, waa tahay, waan soo gaadhnay xaafadihii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.